Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya tiro gantaala oo lala dhacay xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo ay horjoogayaal ku jiraan, kuwaasi oo salaada Jimco kadib ku ballansanaan inay ku xoolo qashaan gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xog ka helay ilaha ammaanka iyo sidoo kale shacabka deegaanka ayaa helay in maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo horjoogayaal ka kala yimid deegaano badan oo gobolkan Shabeellaha Dhexe ay isugu yimaadeen degmada Aadan Yabaal oo ay ku ballansanaayeen salaada Jimco kadib in ay ku xoolo qashaan gudaha degmada Aadan Yabaal. Waxa ay ku duqeeyeen diyaaradaha dagaalka isla gudaha degmada. Duleedka degmada Aadan Yabaal iyo gudaha degmaduba waxaa ku sugnaa tiro maleeshiyaad oo argagixiso ah. Horjoogayaal badan ayaa ku jiray, waxaana isku diyaarinayeen inay isugu tagaan goobta xooloqalka u ahayd argagixisada Al-Shabaab. Kuna darso, xoolaha halkan lagu qalayo waa xoolo laga soo xoogay shacabka degmada Aadan Yabaal iyo kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maanta ay ku mudalsanaayeen halkan ay isugu yimaadaan, isku xog wareystaan, islamarkaana ay macluumaad isku dhaafsadaan. Laakiin xogaha dowladda Soomaaliya ee heshay iyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo laamaha ammaankuba waxay suuro gelisay in tiro gantaala iyo sawaariikh lala dhaco maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka soo saartay waxa ay sheegtay in gantaalada iyo duqeymuhu lala helay bartilmaameedkii rasmiga ahaa oo ah goobtii loogu talagalay, waxaana goobtaasi ku naf waayey dhammaan dadkii ku sugnaa, dadkii adeegayey, dadkii halkaasi ku sugnaa oo maleeshiyaadka u badnaa. Waxaana lasoo warinayaa in xitaa adeegyadii iyo xoolihii ay qasheen oo ay diyaarsadeen gebi ahaanba ay basbeeleen markii duqeymuhu ay fuleen kadib. Sidoo kale argagixisadu waxay isaga timid deegaano dhowr ah, waxaana ay rabeen in halkan ay ku diyaariyaan shax iyo sidoo kale ujeedo dagaal iyo qaabka ay isaga difaaci lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, laakiin uma aysan suuro gelin oo waktigooda ayaa soo gabagaboobay. Waxaana xogta dowladdu markay heshay kadib ay u dirtay diyaaradaha dagaalka, weliba kuwa sawaariikhda culculus. Diyaaradaha dagaalku durbaba howlgalka ayay bilaabeen marka argagixisadu ay isku soo baxeen, waxaana ay fuliyeen duqeymo aysan horey ugu fulin deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo aan lahayn xogta rasmiga ah ee maleeshiyaadkii horjoogayaasha halkan lagu dilay, haddana dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in khasaare baaxadle la gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab. Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey oo ay isku habarwacdeen oo waxay isaga imaanayeen deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada afarta tuulo, halkaas oo ay kasoo daabulayeen maleeshiyaad tiro badan oo argagixisada ka tirsan. Sidoo kale maleeshiyaad kale oo argagixisada ka tirsan ayaa ka yimid ilaa gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay soo mareen deegaano hoostaga ama u dhexeeya Balcad iyo Jowhar oo ay ka mid yihiin deegaanadii Al-Shabaab dhowaan ay la wareegeen oo webiga uu maro. Halkaasi waxay ka samaysteen buundo macmal ah deegaanka lagu magacaabay Yaaqlo, ayayna ka tallaabiyeen dhammaan horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii Aadan Yabaal u socday iyo qaar ka mid a gawaarida oo dagaalka. Khasaare badan ayaa ka dhashay sida ila deegaanka inoo sheegeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxa ay tibaaxeen in jugta weerarada iyo duqeymaha la fuliyey ay ahaayeen kuwo geysan kara khasaare baaxad leh haddii bartilmaameedka rasmiga lala helo. Dowladda Soomaaliyana waa ay shaacisay in bartilmaameedkii loo socday la beegsaday. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ila deegaanka la xiriira waxay sheegeen in argagixisada goobta ay ku kala haadeen intii hartay, intii goobta ku nafweysana meeshooda weli ay yaalaan midadkooda. Sidoo kale tiro kale oo baxsad ah ayaa isaga cararay degmada Aadan Yabaal si ay uga badbaadaan duqeymaha. Weli waxaa dul taagan qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo weli raadinaya fursad kale oo ay ku baabi'iyaan maleeshiyaadka firxadka ee argagixisada Al-Shabaab. Inta badan waxay gambaad ka dhigteen godod ay qoteen, waxay galeen guryihii dadka deegaanka oo xoog ay ku isticmaaleen. Sidoo kale qaarkood ayaa geedaha ku hoos jiro si ay kaga badbaadaan duqeymaha, maadaama ay dul taagan tahay diyaaraddii wax kumaaday.